Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkanna waxaan ku eegeynaa switchka iyo hubka waxa u dhexeeya. Labadooduba waa network device, laakiin wuxuu kasoo bilaabmi jiray network beryihii hore hub, yani switch, router, saasoo kale. Hadda hubka no more used, hadda hubka aada looma isticmaalo, oo waxa weeyaan waa device khatarihiisu badan tahay oo xagga networka jam geliya, marka waxba isaga loogama baahna maanta. Muxuu yahay laakiin hubku ayaan halka ku baranayna, inagoo barbar dhigayna switchkuna muxuu yahay. Sidoo kale tableka yar baynu dul istaagayna. Waxaan leenahay hubku haddaad maqashid, it has no intelligence, maskax ma laha ama ma laha waxyaabo maskixiyan uu ku shaqeyn karo oo uu kala garan karo deviceka ku xidhan wuxuu yahay, ma garan karo, no intelligent weeyi. Laakiin haddaad switch maqashid, it has intelligent device, waa device intelligent ah and maintain, waxaan u ilaaliyaa wax loo yaqaano MAC address table oo loo yaqaano physical address sidoo kale oo uu computer kastaa leeyahay. Computeradu waxay leeyihiin god 12 god oo loo yaqaano MAC address oo hexadecimal ah oo uu computerkaagu leeyahay, kaasi oo aad ka ogaan kartid deviceska dhammaantii, aan idhaahda ee computerkaaga xogtiisa oo dhan ay tahayna in la ilaaliyo inta badan oo lasoo bandhigin. Marka kaasaa loo yaqaanaa MAC address. MAC address haddaynu xaggii layerada u nimaadno, isna wuxuu ka shaqeeyaa layer two weeyaan, oo medium access control, MMC mid la yidhaahdo, iyo MAC addresska labadooduba halkaasi ka wada shaqeeyaan. Marka shaqadiisu switchka waxa weeyaan inuu addressinka ilaaliyo, also do broadcast inuu sameeyo ayuu sameeyaa hubku. Laakiin wuxuu sameeyaa switchku broadcastna uu sameeyaa, unicastna uu sameeyaa. Broadcast waxa weeye deviceska ku xidhan oo dhan buu u diraa informationka. Waxaa kaluu sameeyaa unicast oo si gaarana uula xidhiidha. It work zero and ones ayuu isagu ka shaqeeya. Zero and ones haddii topologyga loo yimaado, OSI modelka haddii loo yimaado, zero and ones waxaa ka shaqeeya waxaa loo yaqaano layer one-ka ka shaqeeya. Layer one-ka ayay shaqadiisu tahay zero iyo one. Marka hubku halkan ayuu soo gelaya. Hubku wuxuu la mid noqonaya like cableska oo kale, cablada ayaa ka shaqeeya. Marka hubku sidiisaba bits ayuu diraa, bits ayuu diraa oo zero iyo one ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay one broadcast domain, dhammaan deviceska ku xidhan oo dhan hal mar buu wada diraya. Uu leeyahay "Hello network" ayuu ku odhanaya. Laakiin switchku wuxuu kaga duwan yahay one broadcast domain uu diri karaa, haddii shaqadiisa la kordhiyana unicast by default horta weeyaan, laakiin haddii shaqadiisa la kordhiyana broadcast domainka waa la kala jejebin karaa, waxaa loo sameyn karaa different broadcast domains. Waanaan samayn doonaa qeybaha dambe casharada haddii Ilaha yidhaah. One collision domain buu leeyahay, hal collision baa ka dhex dhici kara dhammaantii. Collision waxa weeyaan inay awoodda isku dhaca labada data ayaa ka dhici kartaa. Switchkuna wuxuu yeelanayaa number of collision domains ayuu yeelanayaa oo uu kala qayqaybinaya broadcast domainki. Marka broadcast domainka iyo collision domainska marar dambe aynu ka hadli doonaa. Waxaa weeyaan midna waa broadcast, wuxuu dhan buu diraya device waxa ku hareereysan oo dhan. For example, halkan aad ku haysataa switch, switchkaasi deviceka ku xidhan oo dhan wuxuu u diri karaa broadcast, waana la kala jijibin karaa, dhexdooda la kala qaqayban karaa, deetana waxay u diri karaa unicast ayay diri karaa. Laakiin hubku waxa weeyaan isagu intiisa badan, aan idhahda waa kan, hubku intiisa badan one broadcast domain ayuu la wadaagaya, taasina collision domain ayay keensanaysaa. Marka waxaan leenahay number of collision domains depending on the number of the ports. Switchku hadduu 24 port yahay, sida kuwa caadiga aynu isticmaalno ee mostly aynu isticmaalayno, 24 collision domain oo kala duwan ayuu yeelanaya. Laakiin hubku hal collision domain buu yeelanaya. Waxba badan ba ugama baahnin collision domain inaan marar dambe eegno. Hubku wuxuu leeyahay it works with shared bandwidth. Bandwidthka la haysto ayuu share gareeya. Bandwidthkaad haysatid ee switchkaas devicekaasi leeyahay ayaa la share garaynaya, maadaama collision domainkoodu isku wada mid yahay. Laakiin switchku bandwidthkiisu waa fixed, oo device kasta wuxuu noqonayaa bandwidth u gaara ayuu yeelan karaa. Marka farqiga labadooda uu kala dhexeeya ayuu kaasi noqonaya.